Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Wafdigan oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin xubno wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland matalayey. Soo dhoweyn kadib, xubnaha wafdigan ka kala socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo WHO ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, waxa ayna kormeer u tageen xarumaha caafimaad ee ugu muhiimsan degmada Kismaayo, iyadoona ay indhe-indheeyeen qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Indhe-indheynta kadib, mas-uuliyiintii ka kala socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxa ay si wadajira warbaahinta kula hadleen gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona ka warbixiyey kormeerkooda iyo ujeedka socdaalkooda, waxayna daawooyin ku wareejiyeen maamulka cisbitaalka ee degmada Kismaayo.
In maanta ay guul u noqoto inuu yimaado WHO ninkii ugu sarreeyay Soomaaliya, representative Mr Bubal, iyo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka federaalka. Fursaddani waxay wax weyn noo siinaysaa in dadka hay-adaha falka ee weliba kuwa caafimaadka ee UN-ka ah ay ku dhiiradaan inay kusoo daydaan waddada Buubaal soo maray, intay soo maraan in ay soo gaadhsiiyaan wixii ay waxqabad ahaa ee looga baahnaa inay ka qabtaan Jubbaland. Farxad bay noo tahay maanta inay isbitaalkii yimaadeen, nagala booqdeen, soo arkeen dadkii dhaawac ahaa, dadkii xanuunsanaa u tageen.
Waxaa runtii farxad noo ah inaan maanta ku sugannahay magaalada Kismaayo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran iska leh hay'adda WHO uu nagala socdo mas-uulka u qaabilsan Soomaaliya oo dhan, Doctor Buubaal. Waxaa sidoo kale farxad inoo ah inaan aragno isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, shaqooyinka kala duwan oo hayo iyo runtii waxyaabaha baahidooda inaan maanta indheheena ku aragno. Wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya runtii waxay had iyo jeer garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Sidii hore loo sheegaba, waxaan ku wareejinay bil ka hor daawo gaaraysa 100 tan ku dhowaad, oo haddaan ku faraxsanahay inay soo gaartay magaalada Kismaayo, daawadaasoo qeyb weyn ka qaadan doonto shubanka iyo koleraha hadda la sheegaya ee ka dilaacay magaalada Kismaayo.
More visits. I know about situation of hospital in Kismayo, and the main objective of our visit today is to assess the situation of your hospital in regard to the possible effects of the predicted El Nino. El Nino will bring more floods, more displacement, and many diseases, particularly waterborne diseases like cholera, for example, will be more. And that is a very alarming issue that we have to prepare. The Ministry of Health is taking the lead. WHO, we are working with them to prepare for that, and for that purpose, both of us, we are here. So for Kismayo now, we understand that the situation will be worse than many other places because you have already confirmed case of cholera. So any flooding situation will increase your number very much. So that's why we have to be very, very careful, and that's why we are here to support you.
Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.